Maanta waa Ilaahay mahadii. Waxaan filahayaa environment arrimaha gudahaan joogi jiray, hadda waxaan soo galay education, waxbarasho, tacliinta sare. Waxaan filahayaa inaad igu diirsan doontaan, insha Allah. Insha Allah waxaan u baahannahay shaqaalaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Waxa ugu horeyso aan ka wada shaqeynayno waa team work, wada jir, insha Allah. Haddii anugu maamul baahin iyo adeeg baahin iyo waxbaan ka imid, halkaana waa adeeg baahintaan wadayna, insha Allah. Wasaaradda waxbarashada waxay bixisaa waa adeegii waxbarashada, waxay horumarisaa waxbarashada. Waxaan rabnaa inaan target gareyno dhammaanteen, isagoo uu nagu hogaaminayo wasiirkeenna wasaaradda, inaan u qareyno, waxna ka qabanno, waxna ka bedelno dhinaca waxbarashada dhammaan deegaanada Puntland. Especially waxaan rabnaa inaan wax la qabanno dadka agoonta ah oo waxbarashada ama orphaniska ah, inaan si gaar ah iyaguna aan u fiirino. Mar walbaba dadka nugul waxay inoo noqonaysaa dadka targetka aan saarayno inaan wax la qabanno, waxna ka qabanno, hadday noqoto IDP iyo hadday noqoto orphans iyo hadday noqoto dadka nugul oo iskuulaadka joogo wax bixin waaye. Waxaan u baahannahay inaan dadkaas si hoose u fiirino, xaaladahoodana aan la soconno. Waxaan u baahannahay, insha Allahu tacaala, waxbarashada muddaa laga shaqeynaya dowladda Puntland intay jidhoo dhan, resource centerkii loogu talagalay adeegii waxbarashada in lagu keediyo inaan ka hirgelino Puntland, resource center oo waxbarashada ay leedahay iyo library weyn ee Garowe ku yaalla oo waxbarashada ay leedahay. Waxaan filayaa gobollada waa ka jiraan, laakiin wasaaradda waxbarashada mid ay ku dhex taallo, cid kastoo u timaado la tuso. Waa insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan hirgelinno oo muhiim u ah adeegyada la rabo inay fuliso. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan isku dhoweyno district officerska ee heer degmo. Wax badan baa laga hadlaya hadda, waxaa fadhiya MJ decentralizationkii, waxaasaa laga hadlaya. Marka insha Allah waa comment garaynaynaa inaan district officerska iyo mayoriska ay si dhow u wada shaqeeyaan, sababtoo ah adeega marka laga hadlayo baahinteeda iyo siinteeda waxay u baahan tahay inay labadaas qof laisfahamsiiyo, reportkana ay kala qaataan, iyo regional officerska. Regional officerka wuxuu si dhow ula shaqeynayaa waa governorka. Dabcan waxaana inoo hagaagayo waa dowladnimadii, governance systemska. Waxaan filayaa waxaan ka imid meel governance hadda, laakiin adeeg bixin bay noqotay. Wax badan baa update kama haynay dheheen. Waxaa la rabaa in la doojiyo, update fiican la siiyo. Xogta haddaad la wadaagtid qofka kugu dhow oo shaqadaadana kugu dhow, wax badan buu isagana ku tarayaa. Wax badan oo gaab ah oo xaggaaga ka jiro ama adeegyada waxbarashada ka jirana wuu kula fududeynayaa. Si aan ognahay, degmooyinka qaarkood waxay fuliyaan inay qayb ka qaataan adeegyadii waxbarashada iyagoo ka qaadanayo, haddana waxaa laga yaabaa inay coordinationkooda uu gaab ku jiro district officerska iyo mayoriska. Iyada laftigeedana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, waxyaalaha aan rabno inaan xoojinno oo wax ka qabanno baa insha Allah. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, heer gobol, heer degmo, meel walba ay joogaan, jaamacadaha kuwa ka shaqeeyo, ilaan high schoolkii waa waxyaalaha mandate-ka aan u yeelanayno oo aan laga shaqeynayo. Inahaas baan anigu warkayga waa kusoo koobayaa, wax badan odhan maayo. Laakiinse waxaa hadda ka hor intaan wasaaraddii arrimaha gudaha agaasimaha guud laga dhigaa, waxaa la yidhi, "War agaasimuhu, agaasimayaal baa kaa horreeye si fudud u baxay." Marka insha Allah inaan adkeysan doono meesha, si fiican aa wada shaqeyn, intaasaa inoo balan. Asalaamu calaykum.